Ku Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Og Hogaamiyaha ku-meelgaarka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Og Malaaga Guud ee Beesha Jilible. Ujeedo cabasho. Ujeedo cabasho rasmi ah oo ku saabsan xadgudubka isu dheelitirnaanta saami qaybsiga iyo habraaca xulista musharaxiinta kursiga beelaha Geedo ee beelweynta Jilible. Mudane Guddoomiye, anagoo ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada reer Geedo ee beelweynta Jilible, waxaan si rasmi idinku gudbinaynaa cabashadan ku saabsan habraaca iyo go'aanka ay qaadatay hoggaanka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ee la xiriira xulista musharaxa kursiga xildhibaan ee lagu matalo beesha. Waxaan hore cabashadan ugu gudbinay hoggaanka sare ee xisbiga, xoghayaha guud iyo dhinacyada ay khuseyso. Hase yeeshee, ilaa maanta wax jawaab iyo tixgelin kama aanan helin, taasoo bulshada ku abuurtay walaac siyaasadeed, niyad jab, dareen ah in lagu tuntay xuquuqdii matalaad ee qayb weyn ee bulshada ka mid ah ay lahaayeen. Mudane Guddoomiye, go'aanka lagu xulay musharaxa xisbiga kursiga qoondadiisu tahay 32 wuxuu si cad uga hor imaanayaa mabaadi'da isu dheelitirnaanta saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo musharax lasoo xulay oo kasoo jeedo jufo hore u haysatay matalaad heer federaal ah ilaa ay haddana haystaan, maadaama xuquuqdii siyaasadeed ee beeshu ay lahayd hal reer Geydho laga duudsiiyey xuquuqda iyo siyaasadda fursadihii matalaadda ee ay lahaayeen. Arrintan waxay si toos ah uga hor imaaneysaa qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee xeerka doorashooyinka, kaasoo dhigaya ururada xisbiyada markay soo xulayaan musharaxiinta ugu qaybgalaya doorashooyinka waa inay dhowraan, tixgeliyaan isu dheelitirnaanta saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna dastuurka, mabaadi'da cadaaladda, xasiloonida bulshada iyo dhowrista wadajirka bulshada Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa: 1, in si degdeg ah dib loogu eego habraaca xulista musharaxa. 2, in la ilaaliyo xuquuqda siyaasadeed iyo matalaadda reer Geedo. 3, in hay'adaha ay khuseyso ay qaataan doorkooda sharciyeed si loo xaqiijiyo cadaaladda iyo dheelitirnaanta siyaasadeed. 4, in la joojiyo tallaabo kasto sii hurin karta kala fogaanshaha bulshada, wada noolaanshaha iyo kalsooni darrada siyaasadeed. Waxaan si cad u muujinaynaa in bulshada reer Geedo ay midaysan yihiin, islamarkaana ay ka go'an tahay difaaca xuquuqdooda siyaasadeed si sharciyeysan, nabad ah iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay. Ugu dambeyn, waxaan baaqaynaa dhammaan hay'adaha dowladda, siyaasiyiinta, bulshada rayidka inay garab istaagaan ilaalinta cadaaladda, isu dheelitirnaanta iyo wadajirka bulshada. Cadaaladdu waa saldhigga xasiloonida siyaasadeed, xuquuqdeeduna waa in lagu ilaaliyaa sharci iyo wadajir. Mahadsanidin. Warqadan waxaa gudbiyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, bulshada reer Geydha ee beelweynta Jilible. Magacyada samadoonada: 1, Ibraahim Cabdi Cali, samadoonka beesha reer Awmaalin. 2, Cali Xasan Cali, samadoonka beesha reer Gaalwagar. Mukhtaar Maxamed Aamiin, samadoonka beesha Majar. 4, Isaaq Cali Aadan, samadoonka beesha reer Doona. 5, Maxamed Isaaq Dheere, samadoonka beesha Malable. Cali Macali Ibraahim, samadoonka beesha reer Adeeroon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.